Nuurka dunida waa annaga. Nuurka iyo leyrhka adduunka waa annaga. Kuu soo dhawow isha. Dadka caankaa naga soo helna. Dadka kalena iyagana soo raadsada. Haddaad isweydiinaysa waxay ishu tahay, waa inaad adigu isu soo heshaa. Adigu qaybiga midaa tahay, aniguna qayb adduunka ka mida baan ahay. Adigu inaad adiga tahay waxaad ku garan kartaa markaad aaminta isha. Aaminaaddu waa aragti, aragtiduna waa aaminaad.
Daawadayaal, kulley waad aragteen gabadha ayada ah, waxaad waa daawanayseen calaamadii nimankii mataqaana mas-uuliyadda iyo madax ku sawirata ku qoratay, af Soomaaliya kugula hadlaysaa. Kulli waa gabar Soomaali ah. Waxay sheegaysaa in iyaga loo tago balse dadka aysan u tegin. Taas waa xaqiiq, inkastana waa ogyahay. Waxaan ka hadlaynaa arrinta uu ku sugan yahay walaalkeen Omar Barbar oo xaaladiisa mar marka dambe mataqaanaa sii adkaanaysay, laakiin maanta waxaa moodaa xaaladiisa wax badan inuu iska bedelay. Muuqaalo tiro badan maanta uu soo geliyey. Bal marka hore waxay la daawataa qaar ka mid ah muuqaaladii maanta uu kaga hadlayay xaaladiisa, asla daawano, kadibna falanqeyn kooban baan gelina oo ku saabsan ummaddan qarsoon ee hadda mataqaan baraha bulshada maalmahan haysata.
Hadda waxaa Oslo, Norway ka soo degatay Ikraan Cumar Tinle, walaashay. Waxaa qaba Cali Biixi, waxaana dhashay Aamina Xuseen Guure. Adeerkay aabbahay la dhashay baa dhalay Cabdiraxmaan Cumar Tinle. Norway bay hadda timid. Taleefankii hadda igula hadashay. Haddii ay ii timaado oo ay halkaan iigu timaado, waxaan aaminayaa markii ay ogolaatay inay video ila gasho oo ay walaashay tahay videogaas hadday ila gasho waa walaashay, waana aaminayaa.
Haddaan intaan kaga imaano, horta ummaddan la yihahdo maasuuniyadda, ana waxay ugu horreysay maasuuniya ereyga isaga ah 2008-dii, 2008-dii, waxaa umayn dhowr iyo toban sana ka soo wareegatay markii maasuuniyadda wax badan aan ka akhriyay kitaab la yihahdo Aladyaan oo diimaha ka hadlo, yaa xilliga ayada matan ayaan ku qaadanay madraso.
Ikraan Cumar baa la yidhaahdaa, waa aqaanaa iyada iyo ciyaalkeedii iyo odageedaba. Nairobi bay deganayd.
Marka laakiin markaa ma si fiican uma fahansaneen wax maasuuniyad laga sheekeynaya iyo muxuu ahaa dadkan qarsoon, waxaan aad uma fahansaneen. Laakiin waan daraasay, waan arkay kadib muddo dheer kalo kuwo kale aan daraasayay, wax badan baa iga soo baxay. Hadda gabadhan hadalkeedii ee dhehaysay annaga waa naloo imaadaa ee dadku uma tagno, horta waxa jira weeye, waxaa weeye iyagu waxay sameeyaan dee inaad dadka u sheegaan ma fiicna. Haddaan u sheega dad badan oo waxaa jira iimaan daciifa loo raadinayaba, u sheegi mayno. Laakiin inta badan qof markuu caan yahay oo la arkay inuu celebrity yahay yaa loo soo bandhigaa, ama iyagaa mataqana raadsa dadka qaar doonto. Waxayna ku doontaan in qofkii laleeyahay dunida dhan baan mataqaanayaan ku cabiidinaynaa. Cabiid waa garanaysaan, dunida dhan baan adiga gacantaada yaan keenaynaa, oo ah hanti, dumar, baashaal, meesha doonto dunida ka mari, inta wadan ee dunida ka kooban yahay yaa hortaada la keeni. Waxaa weeye London baa kasoo qadinaysaa maanta, caawan waxaad ka casheynaysaa Washington, waa lagu samayn. Waa shayaaiin, waa la ogyahay. Maxay caabudaan shayaadiinta? Waxay hordhac u yihiin Dajaal. Dadku ma fahansana waxaa laga wado mas-uuliyadda. Dadka inta ma fahansana maxaa laga wadaa mas-uuliyadda. Waxaa weeye waa niman hordhac u ah Dajaal. Dajaal markuu soo baxo, dadka garabku hortaagan ama garabku gaashaan ku ah waa iyaga. Dad bay tabcanayaan. Marka xaggee laga keeni qofka? Iyagaa diin dhan ma rabaanba, Christian lama rabo, Islaam lamid, Hunduus lamid, muxuu ahaa, Yahuudi lamid. Kulli waxay rabaan iyaga inaad shaydaanka caabudo bas, tooda yaad qaadanaysaa. Wax diin la yidhahda iyaga ma khuseysaba, waa in banaanka laga tago, laa diina, shaydaankaas mataqana loo soo go'o. Dajaal awir baa mataqaanaa yaa hordhac loo yahay. Marka haddaan u imaano marka Omar xaaladiisa oo muddadanba ku celcelinaya dhibaatada haysata, waxa uu ka marayo, meelaha xaaladda la sii marayso, waxaasi oo dhanba waxbuu qarinaya isaga. Waayo wuxuu ku leeyahay Aniga waxaa waa dhagaha laga jarayaa, hadda dhawaan bay idili rabaan, kan bay igu sameynayaan, waa lay koobi gareynayaa, waxaasoo dhan mataqana tirinaya. Marka colonismka hadda asaga uu sheegayo oo uu leeyahay mataqana colonize baa lagu wadaa, waa lay koobi gareynayaa, kan baa lagu sameynayaa. Horta dunida 2021-dii yay ahayd markii mataqana laga mamnuucay inaan qof qof kale la koobiyin karin oo la joojiyey, oo qof lagu arka mataqana dembi ay tahay. Nimankuna mataqaanaa waxaa weeye niman mataqana hanti haysta weeye, waa suxara oo la ogyahay. Haddii mabda'ooda aad ku qanacdo, waxay la mid tahay adiga oo naftaada ka iibiyey, kama bixi kartid. Marka waxaa weeye waa xero la galo aan laga bixin bas. Marka walaalkan Omar isaga ilaahay haddana ma sheegin oo ma dhihin aan nimankaas waan ku biiray, nimankaasaan ku jiraa, nimankaasaa ila ma dhaho. Laakiin annaga waxaan ku qaadanay calaamadaha uu tirinayo tirada badan oo iyaga lagu garanayo ayaan ku qaadanay. Ninkii uu ku dhawaaqay DJ Zubeir wuu inkiray, ha ahaatee haddana calaamo fara badan oo ku saabsan baa lasoo bandhigay oo pages laga soo qaaday, gacmaha soo waxeen baa la arkay, waxyaala tiro badan, dad badan baa lasoo qufay. Horta marka xaqiiqada laga hadlo, Soomaalida horta kuma badan nimankan, way ku yar yihiin. Haddii kor ay u boodaan 10 qof xataa ma gaari karaan, way ku yar yihiin. Laakiin hadda hadalkan hadda Omar saameyn buu yeeshay. Saameynta markuu u yeeshay, dadka laba u qaybsameen: kuwa argagaxay oo habeen maalin aan seexanin oo waxaan mooday inuu iyaga cunayaba u qaatay oo awooddii Alle uu lahaa mataqaanaa kulli iyaga ku wareejiyay, shayaadiinta ku wareejiyey. Qofka hadduu Ilahay ku xiran yahay waa wax ka qaadi kara malaha. Shaydaan wax kama qaadi karo, xaaraan bay ka tahay. Haddii shaydaan wax ka qaadi karo, dee Aadam iyo Xaawo xilliga uu ka soo saaray mataqaanaa jannada oo banaanka u keenay yuu mataqaanaa wax ka qaban lahaa. Laakiin asaga waxaa weeye un wuu ku fududeen saa isaa samee bes, haddaad raacdo aday ku taallaa, laakiin wax amar iyo xoog iyo joogjoog ma jiro. Dadka qaar argagaxa iyo qaar waxay noqonayaan dhaqaale intay doonaan hadda raadinayaba, meel kala hadlaan, meel kala xiriiraan si ay ugu biiri lahaayeen, waddadaas ay qaadayaan. Dadaan iimaan lahayn baa jira oo hadda raadinaya. Marka walaalkeen Omar kolley waa dhiban yahay. Calaamadahaas nimankaas lagu yaqaanin mataqaana kuwa ka mid eh waa kasoo shaacbaxeen oo waa saa ku dhawaaqay. Isaga inuu afkiisa ka caddayo bisi Soomaali mataqana yaa u dhiman. Muuqaalo tiro badan buu mataqana soo duubaya oo telefoon buu haystaa, meel baa lagu hayaa, marka muuqaalo tiro badanna wuu soo gelinayaa. Marka xaalkiisana insha Allah annaga waan la socon doonaa, oo haddii muxuuha ay ka dartana waan kasoo hadlaynaa, haddii wanaagsanaatana idan insha Allah waan kasoo hadlaynaa. Si wada jira insha Allah aan ugu wada duceyno. Amaasantiin.